Markaan xalay is wada maqalnay intooda badan, hal ruux oo wax baan ka ogaa yira waa waaye. Aniguna maalin kasta waxaan ahay nin xisbiga taagan, subax iyo habeenba u taagan xisbiga, maaragtay shaqadiisa u taagan, meel laygugu sheegana ma jirin. Haddii ay lacala ay dhici laheeday maaragtay inuun cid kale lala wadaaga xataa wax bay ahaa leeday. Bal iska daaya, guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga qaarkood ayaan ismaqalnay, waxay ii sheegeen inaysan waxba ka jirin. Saan la wada soconnana, taasi waxay keeni karaysaa in berito meel dad xisbiga ka mid isugu imaanayaan, intay isugu yimaadaan oo qof uga faa'iidaysto inuu ciddou rabo murashaxay noo taa uu yidhaahdo. Wax maanicaya ma laha in hadda la yidhaahdo Koonfur Galbeed hebelaa murashax noo ah, Galmudug hebelaa murashax noo ah, Hirshabeel hebelaa murashax noo ah, meel hebel murashax noo ah in la yidhaahdo wax maanicaya ma laha. Taasi ma haddii aba aan loo dhammayn oo talo loo dhan yahay aysan wixii ku soo bixin, waxaa dhici karaysa cid kasta inay iska tiraahdo waxay rabto. Ilaahay isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay ka mushaawareeya ayuu leeyahay, kadibna go'aanka hala qaata ayuu leeyahay. Laakiin anaa wax walba ah, anaa wax walba igu faayaan, anaa wax walba og, anaa wax walba soo jeedinaayo, anaa wax walba meel marsiinaayo, dee wax soconaya ma ahan. Ilaahay baaba na abuuray oo na khalqay ayaa diiday oo wuxuu ku leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum, amarkiina ka shira ayuu leeyahay oo ka showra, iyo washaawirhum fi lamri. Marka intaasba waxay ku tusaysaa wadatashi. Marka xisbigu guddi fulinow lahaa, golo dhexwiile lamaba dhisin ee guddigii fulinta laftirkiisa haddii inta laysugu yeero aan wixii laga dhaadhacsiin oo aan loo sheegin oo guddigii fulinta inta uu isla qaatay isla meel marsiin, arrinkaasi waxay ku tusaysaa marka ku takrifal awoodeed ayay ku tusaysaa, waana arrin keeni karto xisbigu inuu noqdo xisbi ku burburay arrinta noocaas ah. Xisbigu qofka asaa xisbiga ah ee xisbigu ma ahan qof. Xisbiga asaa qof ah la yidhahda ee qofku ma ahan xisbi. Qofku asaa xisbi ah ee xisbigu qof maaha. Marka hadday noqonayso xisbi hal qof ah, hadduu xisbigu noqonayo waa laga kala danaysanayaa, dadkana been loo sheegi maayo. Hadduu xisbi noqonayo tala leh, ka shaawiraynayo wixiisa, taladiisa iswarsanaayo, wixii ka soo baxana la goob keenaayo, laga doodaayo, waxaan dhihi karnaa waa xisbi. Dadka waxaan u sheegayna inay ka mid tahay. Saan la wada soconnaba, dalku wuxuu u guuraa la yidhi doorasho qof iyo cod ah ayuu u guuray. Doorashada qofka codkaana waxay ku imaan doontaa layidhi hanaan urur xisbiye ayay ku imaan doontaa layidhi. Marka sidee ugu imaanaysaa hanaankaasi haddii qof wuxuu isaga riyoodo ama isaga hadaaqo ama sandareerta yaroo maaragtay uu iska sheegayo? Ninka hadda shalay ku-xigeenka xogeyaha guud runtii oo aanan ka filanaynin fudaydkaasi iyo degdegaasi, waxaan wada ogsoonnahay cid kastoo maanta murashax u ah maaragtay ama state ama deegaan doorasho kale, wax kasta wax kale ha ahaatee, waxaa la rabaa inay marto brosees xalaal ah oo la wada og yahay. Xeer doorashadii oo dowladda xisbiga waa ka halkaanu ku yaallaa, kuma qoro in nin ninkuu rabo iska keensan karo. Waxay aheeday in qofka uu soo maraayo brosees saxa. Raaga Ugaas baa hadda ka hor wuxuu yidhi aa la yidhi rag kaa faqay, rag kaa tashaday, rafiiqna maa tihiin, talana kaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Soomaalidu waxay tidhahdaa doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu gara waayo dushiisa ku dhufo. Maalin dhowd ayaa waxay dhacaysay inaan guddigii doorashada doorasho hoosaadkii la samaynayey inaan qofkii aan soo gudbinay oo aan soo gudbiyey inta lay weydiiye weliba lay diray oon magaciisa soo gudbiyey inta laga tegey in qof kale la qaatay, taasoo weliba aan uga aamusay shirkii uu nagala soo qayb galay ra'iisul wasaaraha iyo guddigii fulinta hortooda inaan ku dhaqaaqo ayaa ila ceeb noqotay. Laakiin waxaan ogaaday haddii tii shalana lay marsiiyey, tukana nala marsiiyey, tii shalana maaragtay nala marsiiye la rabo, waxaan aqbali karayna maaha. Waxaa la yidhaahdaa gashaantiga waxaa lagu mahriyaa la yidhaha aamuska. Marka haddii aamuskaygii iyo dulqaadkaygii iyo odaynimadaydii ay sababtay in laygula xadgudbo, waxaan aqbali karaya maaha. Dalku sidiisaba degenaanshow rabiyaa, wuxuu u baahan yahay istiqraar siyaasadeed, istiqraar amniyow rabiyaa. Laakiin siyaasad qof jeebka ku sito ama wuxuu rabo iska samaynaayo siyaasad lama dhihi karo.
Suuragal maahan runtii inaan uga aamusno waxyaabaha dhacaya, inaan ka aamusno jihada xisbiga uu ku socdo, wax suuragala maaha. Waxayna sababi doontaa burbur baahsan oo ku yimaado xisbiga JFC JSB.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Warku waa uu badan yahay, laakiin waa kala qaadqaadaynaa. Hayee, casharadii meeshaan aan ka dhiibi jirnay caddayntooda wax ma ka haysaan hadda, ardayay? Haddaad arday faahina aad tihiin, soo idinma dhihi jirin waldamurjadiid gudahooda is cunaaye, xisbiga afgembiya aa ku socda, ma ku dhihi jiray? Kani ma yahay Madaale? Sheega dee, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ma yahay? Waa laga danaysanaya xisbiga, waa uu burburayaa, waa lagu kala tegayaa. Ma leeyahay mise ma lahan? Xisbiga meel kalaa loo wadaa, wixii laysku ogaa ma jirto. Waay, waa kaa dabageynaya. Marka horta ninkan waa la soo canaantay. Marwo Sahre Indhayar iyo bikeerigii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii gadaal a ugu noqoto casharada, gadaal ugu noqon maayo, wax badan waa ogaanaya, jaamacaddan a ka ogaatay. Waa yahay, shalay waxaan meeshaan kugula wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud in uu, ma arkayse, wado in doorasho qofii cod ah, ma arkayse, lagu doorto guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, si nimanka la leeyahay Galmaax Yoonis Daanweyne, macnihii tareenka saxda ah ee Wacaysle niisamka meesha looga saaro, loogu mashquuliyo. Weligaa ma aragtay nin inaag isqaba oo cunug dhalay oo cunuga u diraaya sambuus afargeesa? Sambuus afargeesa magaalada lagama helo. Maantoo dhan sambuus afargeesa uu dukaamada weydiinayaa. Galmaax Yoonis baa sidaasi loo diraya ayaan ku dhahay. Galmaax Yoonis marka waa iga faa'iidaysteen miyaa? Ma ogi. Macnihii foosto doorasho qofii cod ah guddoomiyaha Galmaaxow, macnihii in lagu mashquuliyo Galmaax, lagana danaysto, afgembi lagu sameeyo already. Marka ma arkayse, macnihii foostadan hadda waxaa soo riixay nin Raxweyna. Madaale waxa uu ka qaylinayo foostada ku soo riixay waa nin Raxweynaa soo riixay oo kuu sheegi karaa magaciisi, nimay dhahaan Xuseen Sheekh Maxamuud, oo afkiisa uu ku dhufanaayo Madaale, uu leeyahay xogayaha ku-xigeenka xisbiga JSB ayaa, ma arkayse, tallaabadan ku dhaqaaqay, mana igala tashan, hadda ka horna sidaana la igu sameeyey, xibna aan wataa la ii diiday in macnihina laga talageliyo, bannaankaa loo tuuray. Xuseen Sheekh Maxamuud iyo JSB shir uu guddoominayay ayaa shalay wuxuu ka dhacay Muqdisho. Waxay dhaheen musharaxa gobolka Banaadir qofii cod u taagan annaga xisbigeenna waxaa weeye Madaale. Madaale marka meel kale u socdaa, ma ogta in meel cidlaa loo diraayo sambuus afar geesoodu u jeedaa. Nimayo, anigu goormeen tashanay waay? Marka goormeenu tashi yeelanay? What's going on here? Xisaabta ma garatay mise ma fahmin? Marka Madaale sir hadda ka hor aan kuu sheegayna wuu kuu sii daayey. Sirtaasi maxay tahay? Waxaan ku dhahay hadda ka hor Lafta Gareen xisbiga waa lagu khayaanayaan ku dhahay.
Khayaanadana gadaaluu ka ogaaday markii Xamar uu yimaaday, xisbiga uu soo dhex fadhiistay. Xasan Eelay markii Baydhabo uu u dabamaray, kalabar Baydhabo uu qabsaday, markaasuu yidhi, "What's going on?" Markaasaa lagu yidhi, "Saaxiib, xisbiga qof kastoo ka tirsan Baydhabo looma diidi karo iyo meesha aad joogtid, waayo xibinaa ka tahay, xibinuu ka yahay, kuu doona ha ahaado." Sidoo kalena waxaa loo sheegay qof kasta oo ma arkaysa xisbiga ka tirsan meeshii xisbiga uu go'aamiyo madaxweyne waa looga dhigi karaa. Tusaale ahaan, xisbigaa fadhiisanaya waxay u garanayaan Koonfur Galbeed Baydhabo in ay geystaan Robow ama Jaamac ama Aadan Madoobe ama Xasan Eelay. Kii xisbiga ay go'aansadaan ayaa la geynayaa. Sababta marka Lafta Gareen aniga waxaan waa laigu khiyaanay, aniga dhiiqadan maxaa sababta u yidhi waa sidaas. Marka Madaale hadda afkiisa ma ka leeyahay, ma dhahay mise ma dhihin? Xisbiga wuxuu isku raaco ayaa shaqaynaya. Tusaale, anigu hadda ma arkayse macnihii xisbiga meel uu fadhiistay oo la iga talageliyey oo isku raacay in guddoomiyaha gobolka aan u tartamo qofii coda ma jirto. Arrintaana burbur bay keenaysaa. Xisbiga uu qof walbuu danaysanayaa, maxaa yeelay xisbiga markuu tashado macnihii isagaa go'aaminaya. Mithaal, ma arkayse in Koonfur Galbeed qof ay geystaan, xisbigaa go'aansanaya, Hawiyaa go'aaminaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.